Sida.
Su-aalahaygaan hal mar ku weydiinaya si aad jawaabta hal mar u bixisid.
Okay, ku soco.
Saylac.
Hay.
Saylac Samaroon miyaale mise waa magaalo la wada leeyahay? Waa su-aasha koowaad horta.
Okay.
Oo hadday Isaaq noqoto, hadday Samaroon noqoto, hadday Ciise noqoto iyo Soomaalida kaloo ku nool, dee magaaladan qof kastaa laga soo heliyaa.
Sax.
Waa magaalo la wada leeyahay mise waa magaalo la wada degan yahay laakiin dhaxal ahaan ay leeyihiin Samaroon miya? Su-aasha koowaad. Tan labaad, buuggan maxaa ku diideen? Buuggan hadda buuqii ka kacay ilaa intaasoo qof baa ku dhimatay, rag baa ku dhintay, gabdhaha ku dhintay.
Gabadhan caadi ha usoo fadhiisata, saa u fadhiyo dee. Dadka ana saamaan kugu jawaabaya.
Haa, dee, Lindoyda caadi usoo fadhiisa adiga.
Ana saasaa u jawaabaya daabsid ya.
Ha, may caadi usoo fadhiisanaysaa naabalwati waxaad qarsanaysaa.
Caadi.
Su-aasha labaad waxa weye, buugga maxaa ku diideen? Saddex.
Okay.
Saddex, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxa waaye.
Dameynta koowaad aan ka jawaaba, sug.
May, saddexdaba inaa muud kaa galaan rabaa hadda ku dhegeysano ku fahanno.
No, de waan waa waayi karaa, sugta koowaad waxaa tiri Samaroon miyaa Saylacale mise waa meel la wada, I mean, maxaa tiri?
La wada leeyahay, la wada leeyahay laakiin la wada dego.
No, Saylac waa la wada degaa. Deegaanka Soomaaliya oo dhan meel walba way wada degtaa, laakiin Samaroon baa iskale.
Okay.
Cid ana deganin Saylac ma jirto.
Tan labaad aan rabay
Sug, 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 aan kuu dhameeya the reason.
Haya.
Daraa toole markii ay reer Boorama dhaheen Saylac bay ballanteenu taho, Boorama wixii ka dhacay dhaceen ee gaariyaashii waxaa lagu sii ururayay, toddoba xaafadood baa Saylac degan wax Ciisaa. Toddobadiiba habeenkii baa gaariyaa loo soo diray, way guureen. Live baan ka daawanayay. Sug, sug, ana cadaymaan sitaa.
Saylac toddoba qoys baa degan oo Ciisaa deganaya.
Cadaymaan sitaa. Cadaymaan sitaa. Live baan daawanayay, 500 ilaa 300 baa daawanaysay. Inan Samaroona ku jirtay waxay tiri waa naagta Ciise een sidaan live Saylac uga soo dhex galay een badii dadka u tusinayo een u tusinayo qiblateenkii miskiidkii, naagta Ciise live kasoo gashaan meesha u fadhiyaa. Gabadhii qof usoo galo live ama gabadh Ciise live kasoo gasho Saylac waa la waayay. Saddex ciyaal baa naga ciyaal bay live-ka ku qabatay, alaabo wato sii guuraya. Habra xaggee u socotiin bay tiri. Ilaa xalay toole faamiliyaashii Ciise Saylac deganaa waa la rarayaayo, maadaama Samaroonkii Boorama kasoo socdaan, waana la raray baa la dhahay. Waa la raray. Intii Saylac deganeedna way guureen, cidna ma joogto Saylac. Waxaana Samaroonkayn hadda ma joogaan. Saylac waa la wada degaa. Meeshan dhulbiirsasho ka socoto waa la rabaa in la qaato, laakiin historygu de 2026 history dhul laguma yeesho. Saylac Samaroon baa iskale, laakiin waa la wada degaa. Okay. Haya.
Okay, waxaa tiri toddoba qoys baa deganeyd oo la yaqaan.
Waa sidii dee inan dadkii reerkii guurayaan arkaynayba waa.
Waa dadki dee, waa gabadha deegaankay ahayd live-ka soo gashay markaas Saylac bay joogtay.
Ya, suwan ku tusayaa.
Okay. Su-aasha labaad waxay ahayd, buugga maxaa u diideen in lagu soo bandhigo Saylac? Wallahi nimanka cadeymaheeda ay wadataa.
Ana cadaymahayga wataa, ciyaalkii oo guurayaan hayaa. Xataa habreer xaggee tagteen laga leeyihiin, waan ilaa xalay baan guurayno, Jabuutaan ku noqonayna lahayo. Sug, ana cadaymaha xataa waan soo dhigaya. Telefonka kalaa kasoo download garaysanaya. Ku soco, haya. Waan daawanayna, live baan daawananay. Gabadh xataa kasoo gashay waa laga waaya Ciise Saylac. Soo gala bay tiri live sidaan u fadhiyo kasoo gala live oo halkan soo istaaga anoo Ciisaha Saylac le baldhaha bay tiri, waa la waayay.
Okay, su-aasha labaad waxa waaye, buuggan haddii dadku meesha
Inantu bal soo fadhiisi, maxay la dhuumanaysaa mise waraabay isku bedeli rabtaa? Ku soco.
May dee nalkoy dee inaad dadka aan live-ka soo gelin nala mid maaha, laakiin waa u jeednaa ka dahabka oo dhow.
Ku soco.
Waa kula kaftamaysaa Lindo Yusuf.
Dee mee been bay iga sheegtay. Waxay iga tiri Nasteexa, waxay tiri maxaa la dhahaa Ciisaan ka cabsanaynaa. Goormaan soo hadal qaaday? Anu qabiil kama hadlo, reerana kama hadlo. Okay, anu maalinka dhaweeda Boorama wixii ka dhacay ka dhaceen baaba ugu badnayd oon weligay wax ka hadla, ma fahantay?
Okay, meg waa iyadana waa dhegeysan doonaa meesha.
Maba isgaranayna gabadhana. Ku soco.
Okay, su-aasha labaad waxaa waaye, buugga maxaa u diinteen maadaama aa afkaa ka qirtay inay la degaan oo deegaanka dad ku nool ay yihiin? Waa is dhasheen, waa isguursataan. Samaroon Samaroon Jabuuti waa joogaan.
Abtiyo wiil baa la isku yahay, yes. Sax.
Ciise waa joogaan Boorame.
Sax.
Waa la isdhalay, waa la isguursaday, waa wiil iyo abtigiis, gabar iyo habreerteed.
Sax.
Ma joogaan.
Iyo abtigeed. Sug, sug, Lindoy, sug.
Maxay? Sug, Boorama hee.
Ciise Boorama ma joogaan.
Way joogaan, way degaan, way degaan, way degaan. Waa la wada degaa.
Boorame anaa ku arkay Boorame.
Waa la wada degaa Boorama, sister, waa la wada degaa. Siday Jabuuti u degaan Samaro kubi Boorama Ciise u degaana haysiyareyna isku soco.
Maya, Ciisihii runta asalka maaha nalka se waa dad dee ma garatee kugu macneeyaa.
May, waa hadli doontaa Lindoy, sug, su-aalaha aan ka dhamaystay.
Okay, maxaad ugu diideen buugga baad weydiisay, sax?
Buugga maxaa u diideen maadaama deegaanka ay wax ka degaan?
Okay, maadaama deegaanka la wada dego oo weliba Ciisiyo Samaroon u badan yihiin Saylac maanta dadka degan, waxaa loo haddii ay ahaan lahayd maanta meel aan deganahay, waxaan doono waan ku qabsan karaa, waddanka aan joogaan waxaan doono kusoo bandhigan karaa. Book launch wax la dhaho hadday tahay oo buuggooga kusoo bandhiganayaan, wax weyn maaha. Ba waxa ku qoran buugga haddaad aragtid, map baa ku qoran. Wixii Boorama dhinacaa ka xigta, hadday Xariira tahay, hadday Salal tahay, hadday Saylac tahay, hadday Lughayo tahay, waa badii Lughayo, waa badii Saylac. Buugga Xeerka Ciise waxa ku wada qoran inay leedahay Jabuuti. Marka meesha buug ay kusoo bandhigtaan ma rabaane, dhulbiirsashaa meeshan ka socotaa. Hadday tahay inay wax soo dhigtaan magaalada iyagaa iskale, dad soo Samaroonna way leeyihin, wele waa la wada degaa, dad wada degaa waa caadi. Laakiin marka dhulbiirsasho noqoto, dee Saylac Samaroon baa le, sidee ugu dhigan? No, haddaad rabtid inaad wax ku qabsatid as a citizen ku qabso, dad degaan baad la tahay, waad la degi kartaa. Ba hadday waxaagu tahay dhulbiirsasho iyo inaad buuggaaga maababka ku qoran ay yihiin inay Saylac Jabuuti kamid tahay, Salal Jabuuti kamid tahay, Lughaya Jabuuti kamid tahay, ilaa iyo Xariirad aad sheeganaysid, dee walaal kuma qabsanaysid, dadkii lahaabaa meesha jooga. Is that simple?
Okay, buugga ma akhrisin nalkoy markaasaa leedahay indhaha ku aragta?
Buugga, yes. Buugga anigu gacanteed ma ku hayo isagoo fula ba. Buugga PDF yo badan oo laga soo diray baa jira, iyagoo xataa live ku akhriyay baa jira, qolo live oo waxaan tegay qolo live badan oo Ciisa. Maababka buugga waad arkaysaa, wixii Jabuuti Boorama dhinacaa ka xigaba Jabuutay kamid tahay bay iyo kuleeyihin. Maantadana dee calanka Somaliland baa iyaa ka taagan dee Saylac. Run haddii laga hadla, calanka Jabuuti kama taagno, waa dhul Samaroon. Samaroona imika xukuumadda Somaliland bay kamid
Markay dhulka maroon tahay.
Okay.
Ya?
Su-aasha ugu dambeysa waan ku imaanaya, Lindy, su-aasha.
Intay dhulka maroon tahay, kaaga jawaab.
Maxaa calanka Jabuuti uga taagi weyn? Maxaa calanka Jabuuti uga taagnaan waaya hadday Saylac ay tahay Jabuuti?
Ma dadka dhulka sameeyaa tahay amba buuggii markaa leedahay baabba ku jirta, markaa leedahay wadda Xeer Ciise, buugga Xeer Ciise baabba ku jira, ma indhahagaa ku aragtay intuu baab leeyahay amba in kale? Amba waxaa tahay qolada baabka sameeya.
Ma baab baan dhahay? Is she okay?
Maam Maam, waxay ka wadaa
Noo turjum. Map baan kuri, maapka oo dhulka.
Kartiga Maaragtay oo maapka dhulka.
U sheeg bal idinka isfahmayo.
Google ki yaraa baashi ma.
Le map.
No.
Maapka.
Map.
Maapka.
Map walaalo, bahalka oo dadka u kala sheega dhulka kala siiya. Ma fahad?
Taas been baa ku sheegtay nalka, waxba kuma dhex jirto, kuma dhex jirto. Anaga buuggeena anaga naga sheekeysanta aan Samaroon maba kuma qornaba Xeer Ciise.
Buugga ma haysaa?
Linday, buugga ma haysaa adiga? Buugga ma haysaa?
Buugga ma haysaa? Linday, buugga ma haysaa?
Il est pas chez moi.
Okay, noo soo qaad meesha oo maababka ilaa Xariirad, ilaa Salal, ilaa Saylac, ilaa waa Jabuuti bay kamid tahay ay ku qoran tahay. Buugga xaggiisa dambe kaga jirtaa, cid walba way aragto. Inamada Ciise oo lifafkoogaan ka daawananay baa ka daawanay. Na tus buugga haddaad haysatid. Meesha maran haddaad u fadhididna iska daade walaal, qof weyn baa tahay.
Anagu meesha maran ma jirto. Khaal eeg nalkay, adu afkaaga maxaad ku tiri ayaanta qolkaada ku jirtay? Tayga jawaab. Maxaa tiri? Ciise waa wadan aqoonsi leh, Somaliland aqoonsi male, iyagu mar kastaba dagaalku waa u diyaaray Samaroonay, maxaani dhibay? Tan kelmadda maa tiri amba maad oran?
Mana idhi.
Yes, adaa tiri.
Keen caddayn.
Clairement dit, diyaar ma tihiin, Samaroona iska jooga. Ciise waa wadan dhano aqoonsi leh ee isku buuxa ee walaalahayo iska jooga.
Is she okay? Dee walaal, qoftani waxbay igu dul raadsanaysaa, iga qabo dee Khaalid, adaa meesha keenay, iga qabo.
Okay, may arrinkaas maysan dhihin bay. Fiiri, fiiri, Linda, Linda, hadday tiri ma dhihin, caddayn aanan hayn hore uga gudbinaa. Nalkaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Nalkay, hadda Ciise dagaal buu diyaar u yahay, maxaa xala? Dagaal baa gelaysaan, nalkay?
Hadday dagaal noqoto, ugaaskii Ciisa dagaal ku baaqay, ugaaskii Samaroona uu la qaatay. Hadday dagaal noqotona Uu la
Walaa muu qaadan. Kelmadu ugaaskii Ciise irigu yidhi.
Walaal Khaalid, sug sug, waan hayaaba videoga. Acuudu billah, isagoo le ugaas hebel hebel waan kula qaadanay baaqa aad soo dirsatay. Khaalid, maan arkin videoga?
Videoga noo shid.
Walaal ay nalka kuu sheegaya.
Hayo.
Sug Linda, videoga lagu
Qofkan iga qaba, Khaalid.
Gabadhan waan dhegaystay.
Maa Linda, bal sug, videoga noo shido.
Videoga ilaa clairement dit dagaalka galab uu yiri Samaroonku dagaalka markii Ciise hadashay orteen bilowga iyagu dagaal diyaar uma yihiin.
Elle aussi, il a dit, non mais elle aussi, il a dit ugaaska Samaroon.
Ama sidaa baan Ciise ku baaqay buu dhahay kii Samaroon hebel hebelow waan kula qaatay dagaalka adeer aad ku baaqday, maxaa kaa khaldan?
Marka inagu nalkaa diyaar dagaalka diyaar maad u tihiin? Anagu khalaas hubabkeenii buu alaabteeni waa u diyaar, inagu diyaar ma tihiin khalaas.
Is she okay? Dagaalka ma TikTok baa laga galaa walaal? Saylac ora tagde, maxaa kaa khaldan?
Dahuun anagu déjà hubabkii, Hablihii, dagaalkii, Askarteeni,
Inaadan ugaas tuugaas bay shakada maraysaa. Ina yaroo TikTok ka dhaqdhaqlayso looma baahno. Ugaas baa baaqay, ugaas baana u jawaabay. Dagaalkaas anytime uu bilaabmana diyaar baa leeyahay. Simple as that. Maxaa TikTok ka dhex qabanaysaa?
Maaha, toddobaadka dambe waan ila joognaa. Maxaa anytime One week baan haysanaa, intaan
Dee waa dhag dee iskeena. Anagu wiigii hore inisu Khaalido video baa kuu sheegay, maaragtay kulahaa dadkii waa laga guray Ciisihii deganaa Saylac. Markii dadka ay ka gurteen bay ay dee kuwii Boorame ka tegay ay Saylac tageen. Ilaa hadda dadkii Boorame ka tegay ee dee Saylac baanu ka bilaabaynaa hawsha lahaa, ilaa hadda way sugayaan inay kuwani dhaqaaqaan, waana dhaqaaqi laayin. What the fuck is she talking about? Maxay ka hadlaysaa qoftani? Goormaa la tegay Boorame laga tago laynagu sugayaa meesha? Adna waxaad leedahay wiiga dambaan diyaar nahay. Are you dumb? Are you okay?
Fiiri.
Waxaan ku yidhi nalkay,
Ha.
anagu waxaad ku sheekeynaysa markaa la Ciiso ma Zaylac ma joogaan, anagu waan joognaa. TikToka dhanna way ka
Gashaan live maa ka soo gashaan?
Live.
Ya.
Suga, suga,
Samaroonku meesha live bay ka soo galeen.
Kugu diraya sug Khaalid, hataa keenaya gabadha Samaroona live kugu tusta Saylac, sug iyadna ha ii keento.
Waa la duubay, waa la
Ha ii keento dhan Ciisa, sug, sug, sug.
Stratégie baan leenahay Khaalid.
Sheer u dir, sheer u dir.
Stratégie baan meesha ku wadnaa Khaalid, stratégie baan wadnaa.
Kala istaqaadish.
Suga, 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 inantii baan keenayaa. Maalinkii dhaweydba waxay tiri hadda sidaa aan u daawanayo een kolba bad ugu qabanayo kolba buur, naagta Ciise Saylac kasoo gashaa rabaa. Qof soo istaaga waa la waayay, qof soo istaaga ilaa hadda way raadinaysaa. Keen de
Wallahi inta anigu joogno de Zaylac lagu dhex jirto. Adigu nalka maxaa war ka haysaa adduunka? 10 jeer baa anigu
Keen sheer u dir, sheer u dir qof Ciisaayo hadda Saylac live ka soo galaan loo baahan yahay. Daaqada soo qabso kaamirada fura.
Anagu Raggiiba dhegeyso Khaalido, wixii anigu hablaheeni on vient dans une semaine.
Haya.
Raggii baa naga sii horeeya anaka.
Irlina, Irlina, haddaad joogtid, sug walaal. Irlina, haddaad joogtid in adeer qolka soo qabsa, haddii kale iigu dira gabadhii habeen shalay toole kasoo gashay live-ka Saylac joogta, ha laygu dira share sida ugu dhaqsaha badan. Qof walba uu garanayaa Irlina. Kaale Irlinay. War heedhe Khaalidow, ciyaalkii oo sii dareeray waxay ka tiri habare malaha habare bay ahayd.
Fiidiyoga ma haysaa? Fiidiyoga ma haysaa?
Anu gabadha ma garanay, moogta waan daawanayay. Habar yar bay ka tiri, maxaa idin hel, xaggee tegaysiin? Xalay toole annagaaba hadhnay buu yidhi, intii kale xataa way baxeenoo annagu ilaa iyo Jabuuti baan usii soconnaa. Live baa 500 oo qof baa live ku daawanayay.
Jabuuti bay usoo socdaan.
Inan kaloo cawaalanaani la yidhaahdo qolkiisaan haddana tagno, 1500 daawanaysay. Inantii baan u yeedhay, waxay tiri bal gabadh ka soo gashay Saylac oo joogta baan rabaa inaan arko. Annagu waa nagan fadhfadhinee.
Halkay Fiir, waxbaan ku tusayaa.
Okay.
Ma garatay?
Qof Ciisaa dhegeyso, qof Ciisaa xaggan tegana, mid nin Samaroona xaggan maraya ee Jabuuti dhex joogto ma jirto. Fiiri.
Are we talking about Jabuuti baa laga hadlaya mise Saylac?
Bili aadan Waddankayga imka ku baashaalaya Jabuuti dhex taga.
Jabuuti.
Marka Samaroona xabad Samaroona Jabuuti joogna ma jirto, way wada dareereen.
Dee Khaalid, Qofta ma aqaanis, ballan baad kula soo gashay, malaha shaaraad baa u samaynaysaa.
Waa balan lama soo gelin balaa balan kula
Dee anagu Jabuuti baa laga hadlaya mise Saylac? Xagee kolba qof meel igu wadaa qoftu bointigii aaway?
Jabuuti maaha, waa run, Saylac baa laga hadlaya.
Dee idhaaf dee. Okay, bes.
Jabuuti bay tiri, Jabuuti bay tiri Samaroonku way soo galeen. Hadday soo galeen na tus.
Maanaa idhi Jabuuti bay soo galeen.
Indhaheena Naga tus. Jabuuti baan dhex fadhiya tudhiloo Samaroona xagga ka yaacaysa ma jirto.
Khaalid.
Markiiba iga wada baxeen.
Horta waxay tiri maadaama aynaan Faransiiska iidan aqoon, anaa inuu turjumaya. Lindo haddeer waxay tiri annaga ragga yagii baa naga sii horeeya, hablaha yagu dans une semaine waxa weeye
Sigbal.
Hablaha ma soo galayaan.
wiil.
Guys, share u dira inantii. Anyway, ina adeer macaan, Ilaah bay igu og ka ugu dambaysaa.
Anagu dumarland
Anu ma taqaanaa Khaalidow? Isug walaal, meesha waa taqaanaa in mar walba la isduubayo. Waa taqaanaa anu siyaasadda kama hadlo, lifefkaas iska soo gala.
Waa siyaasad maahana, dhulkaagii iyo dadkaagii baa dagaal ku jira.
Waa iska xaraabaystaa ba walaalo, ka ugu dambeeya hadduu naaba naga aamus, naa iga aamus.
Dadkoogii baa jiifo,
Lindo waxay waa ku siinaya, sug.
Dadkii horta soo
Iga qabo dee, qoftan geeska ka hadlaysa iga qabo, ilaaba kugu dhaaray, iga qabo.
Nalka waa ku siinaya, Lindo waa ku siinaya, sug, ma dhamaysa.
Dhagayso.
Markay dhamaysa Lindo hadal ku soco nalka.
Ina adeer macaan, waxa keliya meesha laisku hayaa waxay tahay, maxaa la yidhaahdayey, Saylac waa xaramka Samaroonka, qiblateynkii baa ku, maxaa la yidhahdaa, dhisan. Guryihii awowyaashay ina adeer ay sonkorta ku dhisteen baa ka dhisan. Ka ugu dambeeya Samaroon hadday taa kaga baxaysa, xataa nin oo, maxaa la yidhahdaa, maanta oranaya Saylac baan qof uga tanaasulaya inuu jiro uma malaynaya, Khaalidow. Waa wallaahi oo bilaahi, ma fahantay?
Sax.
Dhul biirsasho meesha hadday timaadiya sheegasho, nin Samaroona uga tanaasulaya wallahi inuuna jirin, Khaalidow. Taas waan kuu sheegay. Haddii laysku maranayo xataa dambas dikan daakan laysku noqonayo, laakiin hadday noqoto walaalayaalo xalfad baan ku qabsananaa noga ogolaada, markay yidhaahdeen waxaa laga yidhi Boora maan inagu casuunay, maxaa lagu Maxaa loogu diiday Saylac? Because hawl kalaa meeshan ka socota, ma fahanti? Faal baana qabtay. Markaa Saylac inaad erka ugu dambeeya hadduu xataa ku dhimanayo, kaas bay idinka tahay inaad Saylac wax ku dhigatiin. Taas ma garatay? Xidigta Jarmalka iyo afar iyo inamadoo TikTokeraa iyo ballantii ugu horreysay qabsateen.
Fiiri, adoo arkaya wax ku dhiganana ayaa ku baashaalanaa, ku baashaalanaa.
Ballantii ugu horreysay Khaalida bishii 11aad 11keedii bay ahayd, 11/11, bishii 11aad 11keedii bay ahayd.
Sax.